Koobkan oo loogu magacdaray isdhexgalka bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ka shaqaynta nabadda ayaa waxaa qabanqaabadiisa dhallinyaradaasi u qabtay Suldaan Sayid Cali Ibraahim, si dhallinyarada loogu dhiirigeliyo dalal jaceylka iyo weliba ka shaqaynta amniga iyo weliba isdhexgalka bulshada. Laba kooxood oo ka kala socday magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Qardho ayaa ciyaartan kama dambaysta ah shalay fooda isgeliyey, waxaana ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo dadkii u daawasho tegay aada u jeclaysteen. Waxaana ciyaartu ay kusoo idlaatay 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda FC Isha Baydhabo. Xaflad kooban oo lagu abaalmarinaya oo isla garoonka ka dhacday dhallinyaradani waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo kooxda Isha Baydhabo ee koobka ku guulaysata la guddoonsiiyey koobab iyo weliba bilado, halka dhallinyarada kale ee kaalinta labaad soo galayna lagu abaalmariyey bilado sharaf. Intaasi kadib waxaa la guda galay hadal jeedinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada, waxayna u mahad celiyeen Suldaan Sayid Cali oo tartankaasi dhallinyarada u qabtay, waxayna docda kala sheegeen in dhallinyarada looga baahan yahay in kulamada noocan oo kale ay badiyaan si ay isku bartaan iskuna dhex galaan.
Koobkan waxaa maamuuskiisa iyo ammaantiisa iska leh Suldaan Sayid Ali, suldaankeena qaaliga ah. Runtii gobolkan Bari iyo guud ahaan Puntland aad iyo aad ugu muuqda.
Dhaldhalaalka iyo nuurka iyo halkaa yaallo caawo waxaa noo horseeday nabadoonkeena, suldaankeena, Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan.
Gudoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse Yuusuf Maxamuud Samaafale, Cabdiweli Maxamed Xasan iyo mid ka mid ah isimada dhaqanka bulshada Koonfur Galbeed ayaa dhinacooda hambalyo iyo weliba tala soo jeedin u soo jeediyey dhallinyarada.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaanu ku marti qaadno xulka gobolka Karkaar magaalada Boosaaso. Inkastoo ay tahay kubadda cagta ad iyo midow, caawa halkaa guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee Qardho ee la magaca baxday kooxda Isha Baay. Inkastoo ay naga badiyeen, laakiin waan ku faraxsannahay, waayo waxay noo ahaayeen marti inay farxad la noqdaan. Waan uga hambalyaynaynaa. Insha Allah waan ku booqan doonaa gobolka Karkaar. Koobkii ay halkaa ka qaadeen waan ka daba tegi doonaa haddii Alla idmo. Nabadoon Sayid Ali oo ah run ahaantii ninkii qabtay koobkan, waa nabadoon, haddana waa nin dhallinyaro ah oo had iyo jeer u taagan isku xirka bulshada iyo dhiirigelinta bulshada. Nabadoon waa insha Allah nabadoonnada kalena waxaan faraynaa inay kuga dayin doonaan.
Puntland aan meeraay walbadan aroge may roge meeraay 22 sini rogan magaalada Boosaaso sida meeraaye taligeenan qiimay oo meeraay amni inkuweeli oo kala dambeyn inkuweeli kulli meeraaye Soomaali dhong meeray ammaantistaale.
Sidoo kale Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan, qabaqaabiyihii dhallinyaradani tartanka u qabtay, ayaa ka warramay ujeeddada uu dhallinyaradani tartamada noocan oo kale ugu qabanayo.
Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee degan ama ku nool ama ku dhaqan deegaanada Puntland dhammaan inaan mari doono gobol kasta oo ku yaala Puntlandna, inaana tagi doono insha Allahu tacaala, annagoo tiim kasta ama gobol kasta tiimkiisa ku casuumi doono gobolka kale, si isdhexgalka iyo wada shaqaynta iyo xirfadda kubadda aan kor ugu qaadno. Haliyeeyo badan baa ku jira, xirfadlayaal kubadeed oo aan waxa weeye muhiima baa ku jira.
Xafladan waxaa soo gabagabeeyey oo dhallinyarada abaalmarino guddoonsiiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, isagoona dhallinyarada ka codsaday inay ka shaqeeyaan amniga.
Wakhti kasta oo meel ay bulsha isugu imanayso, annaga diyaar waxaan u nahay inaan ugu tagno meeshooda, la qaybsanno xafladda iyo waxay ku jiraan ciyaarta ah, sababtoo ah waxa kalifaya waa amniga meesha ka jira iyo nabadgelyada. Laakiin waxaan rabaa qofku qiyamkiisa inuu ilaaliyo mar kastaba nabadgelyada, mar kasta uu nabadgelyo u dhow yahay, mar kasta uu report garayn karo, uu sheegi karo. Horey baan u sheegay sidii la sheegay inaan mar walbaba qof kasta uu lambarkayga wici karo. Qof madaxa iska daaye, waxaa muhiima qof kasta oo halkaan fadhiya hadduu isoo waco saacad kastoo ay tahay inaan ka qabanayo.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.